Jirto. Muqdishona kuma noola, Boosaasana kuma noola, Hargeysana kuma noola. Ilaahayna ma abuurinbo, Ilaahay ma abuurin.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasul. War cid wax kuu sheegaysaaba hadda ma hadhinba. Shalay xalay bay ahayd markan baraha bulshada ay dhiiqada i geliyeen, ay dhaheen Sheekh Shantay ka warran. Anna wixii aan kaa qaba, anigu sheikhu ma aqaan baan yidhi. Waa ana runtayda, sheekhu ma aqaano, aniguna sheekh iskuma aqaano, culumana ma nihin, yaa inaan ummadda waalin.
Culimada kala qabta.
Waxaa ii haray nin baraha bulshada ay ugu qoran tahay Daaci Mukhtaar. Ummadda Soomaaliyeed ani adiga markhaati noo ah. Daaci Mukhtaar baraha bulshada wuxuu ku soo galay kow horto asagoo haysaha inta isdul saara boodboodayo horta baraha bulshada soo galay, waa markii koowaad.
Wuxuu yidhi maalinka hore baraha bulshada soo galayna isagoo niikinaya oo heesaya buu soo galay. Moosh muuqaalka anoo niikinaya oo heesaya aan soo dhigay ma garanayabati. Bal xoogaa rememberkii dadkii remembertu ha shaqaystaan oo bal ha soo dhigaan.
Laakiin waxaa la rabaa anigu horta cod anigu aan leeyahay ayaan baraha bulshada la soo galay. Culimada Soomaaliya Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaan ugu jeclahay iyo shiiqayga, codkiisana kuma hadlo. Ummadda Soomaaliyeedana igaga markhaatiya. Xadiidkaana Bukhaariyuu ku yaalaa, Daaci Mukhtaar ha loo geeyo. Ruuxu inuu iskalifo codkiisa codaan ahayna inuu ku hadlo islaamku ma ogola, waa xaaraam. Sheekh Xuseen Cali Jabuuti codkiisoo isticmaalaa. Horta baraha bulshada waxaad la timaadaa cod adigu aad leedahay, Daaci Mukhtaar ahaan ummadda wax ugu sheeg.
War bal codkan iyo codka Xuseen Cali maxaa iska galay? Ma isleeyihiin? Ilahay baa idinku dhaariyey, Ilahay baa idinku dhaariyey, codkaygan iyo codka Sheekh Xuseen Cali ma isleeyihiin? Wallahi inaanan isku aqoonin oo bilaahi isku aqoonin, oo Sheekh Xuseen Cali oo nala jooga magaalada nala jooga ayaan bayaan jeedinay. Kama len haddii aan codkiisa koobiyeynayo waan gaban lahaa, ma ogtahay? Wallaahi buuhooda isagoo nala jooga ayaan bayaan jeedinay, kama gabanaynin, ma gabanaynin oo isma lahayn dee weligayba ismaba oranba waa taqliidisaaye, see loo taqliidin karaya? Ilaa codkayga haddaan wacdigaydu ku wacdiyana waa codkan weeyaan, kan haddaydu kula hadlayna waa codkan weeyaan. Isku lahjadna ma nihin, isku qaryadna ma nihin, isku deegaanna ma nihin, isku magaalana ma nihin. Haddaan jeclaan, haddaan ku dayan lahaana waxaa weeye waa ina almuxiba liman yuxibu mudiicu, soo ma?
Ahlulcilmiga intaan ka warhaayane ruux kale codkiisa inaad adigoo isku kalifaaya inaad raadisane waa xaaraam, ma banaana, xaaraam waayo, ma banaana. Soomaalidu waxay dhahdaa af wax xuno, af wax cunay xisho. Waxaa loo taraarixiyey iPhone, madaxiyaa wareegtay. Iska sheekh, iska Sheekh Shantaa yoolkiisu wuu ka weyn yahay gaari iyo iPhone. Daaci Mukhtaar halkaasaan ku kala harnay. Baabajey wax yar oo munkara markuu sameeyo horaad ka soo qaada jirta, xaqiiq waayo, ummadda Soomaalida way ku taqaanaa. iPhone-ka maalinkuu kuu dhiibay kadib shan dembiyow gala, maxaa uga soo hadli weyse?
Dee ninka meel u caddahay meeli ka madow. Aniga waxaa ii cad yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara, naftaydan inaan cadaab anigu ka badbaadiyo, idinkana aad cadaab ka badbaadaan. Wallaahi arrinka ii cad waa arrinka.
Nimankan youtuberleyda adduunyana gacanta kuma hayaan, aakhirana gacanta kuma hayaan.
Shantaay, Shantaay, mar iidla yare, war maxaa YouTube leydii aad haysatay maanigan hadda reactionkaagii ku soo dartay? Ya Ilaahay ummadiisa yaqaan. Wallahi Shantaay, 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 khasab baa isku kaaya bartay, dhebi baa isku kaaya bartay.
Ninka ugu aqoon yar baan nahay markii cilmi la dhaho, laakiin waxaan ku dhiiranahay diinta.
Shantaay, war idinkaa Soomaaliya igu diray, wallahi uu ituhmee, walla iga tahay. Yaa idinkaa ileen isku kaaya diray, idinkaa Shantaay ee madaxa ii geliye, nin Salmanaas dheer taa haya oon ummaddii Ilaahay aysan ka badbaadaynin. Reactionkaagaan ka yaabay siduu degdega u yahay. War heedha sheekhow, cagadhigo, Ilaahay ha ku barakeeye. War salaan iga gaadhsiiya Shantaay, culumana dee ma aha kolley san anigu qabo.